Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC da. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna, maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaa yidhahdo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Guul iyo gobonnimo ayaa soo hoyatay oo ree SSC u soo hoyatay. Habeenkii xalay ahaa aad ayaan u naxnay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naga nixiyey, laakiin dib oogu noqon mayno. Hagaag, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si official ah ugu dhawaaqay in ay SSC ay tahay maamul goboleedka ugu da'da yar maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, markii uu dhagax dhiga ka sameynayay mashaariicda caasimadda magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay yihiin maamulkii ugu da'da yaraa kuna soo biiray dowladda Soomaaliya federaalka, maamulada ka jirana ka mid noqday. Hagaag, sidoo kale muuqaalkan hadda uu ka hadlahayo wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waraaqdii casumaadda ee loogu talagalay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira in ay ku imaadaan magaalada Muqdisho oo aayaha dalka lagaga tashado in waraaqdaa loo soo dhiibay, asagoo ah ra-iisul wasaaraha, farahana uu ka saaray madaxweynaha maamul goboleedka SSC. Hadda wixii ka dambeeyana ay si toosa waxooda miiska ay ugu qaadan doonaan. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ree SSC. Ree SSC ooma baahna wax kale, waa la aqoonsaday. Dowladda Soomaaliyana si toos ah ayay ugu dhawaaqday oo u aqoonsadeen. Aqoonsi kale oo la sugahayo maba jiro gaar ahaanba, waayo kow, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ay ka mid yihiin maamulada Soomaaliyeed maamulka ugu da'da yar ee hadda dalka kusoo biiray, luuqadda ra-iisul wasaare adeegsaday. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudkii ugu weynaa dalka, Ilaahay baa weyne, ee madaxweynaha ka ahaa ayaa waraaqdii casumaadahayd ee lagu casumahayay maamul goboleedyada iyo mucaaradka dalka gebi ahaanba si toosa ayagoo SSC nimo iyo maamulnimadooda matalahaya oo waraaqdooda wata, maamulnimadooda waftooda socoto, diyaaradooda watana, oo si toosa ayay miiska wadahadalka u fadhiisanhayaan, wax lagu qaybsanayo. Taasi marka micnaheedu waxaa weeye waan idin aqoonsanay oo tig ah. Haddii aad dhawaaq sugayso, dhawaaq in ra-isul wasaaraha ku dhawaaqay. Haddii aad madaxweynaha wax ka sugaysana, madaxweynihii waxa weeye waraaqdiisii uu ku casumahayo maamul goboleedyada kale ayagana waa ku casumay. Intaa waxaa bushigu nagaga dhammaanhayaa oo xalay xanuunka nagu dhacay nagaga dhammaanhayaa oo qalbi xanuunkii xogow hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay intaa ayuu naga dhammaanhaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninkaa dili, ninkaa dabi, ninkaa dabin u qoolayso waa laysku kala daadiyaa, yuunsa kaa didin. Ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu afka kala leexday SSC waan aqoonsanaynaa. Maraykanka markii uu ku duulayay Ciraaq si toosa wuxuu u sheegay inay Ciraaq ay haystaan gantaallo iyo nugleer iyo balaayo ay haysataan iyo madax madax ay haystaan, sidaa daraaddeed hubkaasaan jejebino, saasaan ugu duuli. Mana aysan jirin hadda ogow, wax ay haystaan oo Ilaahay khalqay ma jirin, been bahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu maraanmarsiyooday waxay haystaan nuclear. Ra-iisul wasaaruhu marka si toos ah haddii uu u dhihi lahaa waan aqoonsanaynaa iyo wax kale, wuxuu ilaalinaya quluubta dad kale, arrin duulimaasiyeed ayay ahayd. Laakiin wixiisa mar hore ayaaba show raggan soo dhammaysteen. Laakiin hal baan isu keeni weyn, waayo xalay dhan markaan hadlayna hal baan isu keeni weyn: ra-iisul wasaarihii, golihii wasiiradii, xildhibaanadii, wufuud dhowr boqol dhan oo meeshan imaatay, macal ciyaalkii TikToka Xamar joogay meeshan ay imaadeen, haddanana oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkaas ay isa soo macasalaameeyeen, oo arrinka weliba isbuuc in ka badan magaalada Muqdisho qalqaalihiisa uu ka socday oo halkaa la diyaargaroobayay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaruhu dadka inuu soo dhadhexaadiye ayuu u tegayda ee shaqo kale uma uusa tegin. Ummadda Ilaahay baa wada yaabtay. Saas daraaddeed wuxuu noqday ereyga erey duulimaasiyeed sida muuqatay.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalahayay, laakiin go-aankiisu si toosa ayaa mar hore hoosta looga xariiqay. SSC na waa maamul goboleed buuxa oo ka mid a maamulada Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Guusha u soo hoyatay maanta reer SSC gebi ahaanba waxay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo dunida ay kaga nooliyeen, dal iyo dibadba. Guusha SSC maanta ay heleen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed kalena way heleen, waayo waxaa jira dalkeenna wax la dhaho gooni ugoosad ayaa lugaha ku dheganaa. 35 sano niman baana haystay oo lahaa dowladda Soomaaliya ka mid ma nihin, oo dembiilayaal ahaaba oo dalkii kala jerahay, oo aday dowlad xoog badan ay jirto, awood leh, lasoo wada qaqaban lahaa ee la wada layn lahaaba. Nimankii saas ahaa ee dalka kala goynhayay maanta waxaa weeye labada lugood ee ay ku socdeen way ka go'een, curyaamiin bay noqdeenoo barida ayay dhulka ku jiidayaan, futada ayay dhulka ku jiidayaan. Saddex gobol ayuu maamul goboleedka SSC si toosa oola kacay: gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn. Hadda saad oola socotaba, gobolka Sool laba tuula mooyeene intiisa kale SSC ayaa joogta. Gobolka Caynna SSC ayaa joogta. Hagaag, gobolka Sanaag asagana waxaa weeye SSC qayb bay ka joogtaa, inta kale oo Ceergaabo caasimadeed ay tahayna markay hawshan dhammaato wixii ka dambeeya cagtaa la marin, cagta ciidamadii mari lahaa, wixii qaban lahaa, wixii Soomaalidiidka soo wada xidhxidhi lahaa waaba la diyaariyey already. Hubkii iyo qalabkii lagu wada duqayn lahaana dowladdaa wada dhiibto diyaarisay, iyo dhaqaalihii ciidamadii dagaalami lahaana kuwa reer SSC weeyaba, ciidan kale looma baahnaba. Halkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lasoo qabanaya. Sidaa daraaddeed gooni ugoosadkii meel ay ku dhaqaaqaan male. Waxay sheeganayeen ee ay lahaayeen dal madax bannaan baa noqonaynaa, laba jubbaadh ayuu u kala go'ay. Afar gobol buu ahaa, toddoba gobol buu ahaa. Toddobadii gobol waxa weeyaan si toosa saddex baa dhaqaajisay, afar baa hadhay. Afartaa gobolna dowlad ma noqonayso, mise saddex gobol oo kala hadhay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed kala goynhayana futada dhulka ayaa loogu dhuftay. Maanta aad baan u faraxsanahay, laakiin xalay waa naxsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa iga naxiyay, laakiin hadalku mid duulimaasiyeed ayuu ahaa. Reer SSC waxaan leeyahay waad guulaysateen, annagana waan guulaysanay, ummadda Soomaaliyeedna way guulaysatay. Maanta waxaa weeye farxadeennu lama soo koobi karo. Ilaahay ha noogu wado. Waxa weeye dhib iyo rafaad ayaan shaqadan usoo marnay inaan halkan maanta aan joogno aan soo gaarno. Ra-iisul wasaaruhu maanta mashaariic aad u fara badan ayuu dhagax dhigay. Mashaariicda waxaa ka mid ahaa waddo isku xidha Buuhoodle iyo Laasacaanood. Waxaa ka mid ahaa xarun booliis oo dowladda Soomaaliya ay maalgelinayso aad u weyn. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in la sameeyo meelaha ay dadku ka goosan lahayn, xafiiska ay dadku ka goosan lahayn baasaboorada iyo aqoonsiga ay ka goosan lahayn. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay midii dadka laga siin lahaa ID kaaryada lagu codayn lahaa ee qof iyo cod wadanka laga qaban lahaa, iyadana waa la dhagax dhigay. Sidoo kale waxaa jirta mashaariicyo kale oo fara badan oo waaweyn ayagana oo halkan ayna kusoo koobi karin ayuu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay. Way tageen reer SSC. Waxaa kamid ah mashaariicyaha aan lasoo koobin qiimaha badan xarunta baarlamaanka ee dalka, xarunta ee gobolka ee SSC ay ku shaqaynayaan, gobolka uu ku shaqayn lahaa oo weyn oo qurux badanna iyadana waa la dhagax dhigay. Sidaa daraaddeed SSC way guulaysatay, ummadda Soomaaliyeedna way guulaysteen, cadowguna waa jabay, Soomaalidiidkuna labada lugoodba waa ka go-een. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.